Soo dhawaada daawadeen, kuna soo dhawaada barnaamijkeena mari. Halkan aan maanta ku sugannahay waa xaafadda loo yaqaano Madiina. Xaafaddani hadda waxa weeyaan xaafad ah rug ganacsi ama sidoo kale martigelisa rugo ganacsi oo tiro badan, taasoo ganacsiyo fara badan halkan ay ku yaalaan. Hore laakiin umay ahayn oo waxaa degi jiray dad yow oo waxay ahayd xaafad ay degaan dadku oo hore loogu naanaysi jiray xaafadda Fakinka, balse ganacsatada halkanay timaaday waxay garteen inay magacay ka bedelaan, taasoo u bixiyeen suuqa Madiina. Intaasi marka laga yimaado, bal lugta jaanqaadka ayaan ku tegi doonaa, waxayna wareysan doonaa dadka xaafaddan dega ee daawade isoo qaada.
Inta ogaalkayga imika xaafadan dee waxay noqotay magaalo ganacsi oo suuqii Madiina waa taa loo bixiyey maanta waad arkayso. Markii horena xaafad bay tahay isdhexyaacoo dad iyo ciyaal iyo wax degeyn magarasa. Imikana waa xaafadda magaalada bakhaarada iyo shaqadii ganacsigu ka furay. Intaanu ka soo gaarnay dee waxaan ku soo gaarnay iyadoo fakinoo xaafadda fakinkaa loola jiray beriga hore. Imikana waa taa suuqa Madiina loo bixiyey. Yaa suuq ganacsi bay noqoto ballaaran dee oo bacmisarigii, soodhadii, bakhaaradii, guryihii, madarasadii wax walba ka furayn. Xaafad baa hayda, suuqba maahan iyo meel u ganacsada maahan, meel jabarsaana maahan dee berigii hore magarasa waxaan jabarsaanka layaa. Imikana wax laysbar bandhigi kara maaha maanta dee waa ilaahay maadi ganacsatadii oo dhan ayaa soo degtay oo bakhaara iyo soodho iyo waxbaa lagu kala faa'idaya dee oo maxaa guryi baa la kala iibsanaya.
Sheekh Madar ilaa Fakika la oran jiray ee iminka loo bixiyey Madiina, suuqa Madiina. In suuqii Madiina uu soo guuray suuqii Waaheen. Halkan waxaa jumladii tafaariiqdii baa lagu hayaa sijeedka halkan masaajidka agtiisa, halkanna sariibadii baa soo guuraysaa. Waxa weeye dadkii waxna way yimaadeen, waxna way soo socdaan. Suuqa magaca waa laga bedelay, fakikii layduguma maqli karo, waa Madiina. Ku soo dhowaada suuqiinnii. Xaafadda taariikhdeedu waxa weeye waa saa laydii sheegay, markii hore fakikaa la oran jiray, iminkana waa Madiina. Sababta ka tuminay beriga allow qaxii ka hor baa ahayd oo dee waxba maanaan lahayn, laakiinse fakika iyadoo la yeelan baan ku kacnay meesha oo ku ganacsanay. Iminkase Madiinadaasa la jaan qaadaynaa. Fakika waa magac xune yaa ma garat, waxaan la jaan qaadaynaa magaca cusub. Xaafadda dee odayaalba beriga geli jiray meesha, laakiinse anagu waxaan ku hana qaadnay iyadoo ay xaafadooyin qaarna bakhaaro laga dhigay.
Inkastaysan caddayn gaalka taariikhada la xidha xaafaddan sida ay magaca ku heshay inuusan caddayn, haddana waa xaafad kobac dhaqan iyo mid dhaqaalaba samaynaysa. Maxamed Bedri, Co TV, Hargeysa.